Waxaan maqli jiray.
Wallaahi wiilku waa adkaatay.
Soo seexa diidaye, soo jiifsaa lagaa heli baa suu maqli jiray. Wallaahi dumarow, waxaan waagaan yaraa waxaa la dhihi jiray raggu dareemahoodu waa labo, naaguhuna waa 12. 12-kii haddayba inta ka caddahayba. Aboowow, aboowow, waa ku jeclay nin walbaba aboowow ah. Ilaahayow, naagtu hadday saasba u adkaysi jilicsan tahay, maxaa ahaayeen? Innaa lilaahi. Wallaahi waa ceebaysiin oo waa dhibaataysiin. Maxaa ni gubaya dumaroo, manoo sheegi kartaan? Waxaan ni hurinayaa oo
Anigu waxaan la yaabanayaa wiilkow alaabtan.
Waxa qasaya waxa qasayaan fahmi waay.
May horta kuwinsooyso arrinkan waxbay ka ogeyd laftirkeeda inay noo sheegtay ahayd inta hawshuba ay dheeraanba. Niga kuwinsooyso laftirkeeda waxay tahay wax kaleba, sababtaa way noo qarisay in uur iyo balaayo kale iyo nin dhahaya makula dabaaltagaa iyo annaga dumaashideen baan u haysanay qoftaan. Xaqiiqdaa la rabaa moogta wiilkow.
Hore waxaa la yidhi, moogtahay, waxaa la yaabanaan jiray islaamuhu maxay gabdhaha yararkaa u xaalufiyaan baan islaam moogta maqas dowladda taagan yihin. Shoo waxaan bay ogaayeen islaamuhu dhibaatadan in ciyaalka laga qaban karin, hadhow inay derbiyada gelayaan, xariifkii soo maraba aboowow inay ka dhacayso. Wallay dadkii hore waa naga waaye arkaysnaayeen. Waryaa, waxbaa ku jira moogtay alaabtan socotay maqaska waxbaa ku jiray. Istaahil markay Jarmalka timaadday waxaydii samaysatay dib u soo ceshatay. Nafla qabtaba waa la waayeyba. Taliyay ku soo caanbaxday beris wax kan markuu ka taga haddana mid kale ayadoo ka daba aboowdooda haysaad arkaysaan. Kumanaan kulaa jira. Tii sunta cabbaysa baa arkayni, tii cabdisankiisii sawirkiisii tii ku haysa baan xasuustaa, tushiirkiisii tu waalatoo madaxa soo xirata waa aragnay. Waxaan dee xuduuddii waa dhaafteen. Ma aragteen nin ragaa oo saas isyeelay? Ma aragteen adinku naagahan wada xiirxiiranaya, waalwaalanaya, waalidkooda caayaya, ayagoo dhan ba aad u malaysa habeenkii inay ku soo gasho ninka ku dulqarweysa wacdalla waxa
Aniga waxaa la yaabaa maalinta ay tiri majeerteenow in la cimaamada u baahanahay. Aniga markaasaan ka shakiyey.
Cimaamadku halkan uu ahaa, cimaamadku uurkan weeyanow.
Calaa shaydaan ku yaala. Cimaamadkan marka uurkaan la cimaamadaya yaa la cimaamadaya. Mid kalaa gabar kalaa ka raysa waxay tiri ilaa ay wiil dhasho cimaamad nagama helaysid. Marka dhigo qoftaan wax kale waaye. Aniga waxaan u haystay qof oo degan oo dumaashinimo ku fiican, laakiin haddeer waxa waaye Daahir Cali soo aftirayba. Wallaahi bilaah istaahil waxaan leenahay inaad rakabtaada nooma gasho, hore u socaanu leenahay, khayr ducaa baan kugu dareenaaba haddaaba leedahay.
Magacyada waxaan la yaabana, magacyo waxaa noo soo saaray birikh iyo balakh.
Iyo balaq ah.
Laakiin waxaasoo dhanba ka daran dalaqdam baa ka daran, dalaqdam.
Iyo hadda waxay taagan tahay holof carab la holof.
Holof ah. Horta kelmaddaas maxay tahay holof?
Marka holof waa balaq, wax kale weeyaane. Marka waxaasoo magacyaan ayaa keenay mataqaanaa? Gabar kaloo Soomaaliya ma keenin, hal jifoo Soomaalida ka tirsan baa keentay oo Abgaala. Ayadaa dalaqdam keeneen, ayagaa balaqbalaq keenay, ayagaa biriq keenay. Ayagu sariirta waxba kuma deeqaan miyaa? Inkaar bayba qabaan dadkaasi.
Gurceel.
Iyo waxbaa qasan.
Gurceel arrinkaas waa ka ogaa ma ogtahay Gurceel?
Muxugan la cunayo, muxugan habeen iyo maalinba la diiranayo, dhibaatuu leeyahay. Ha, iyo muufadan la isla dhacayo iyo macsaradan la wareejinayo.
Wallahi Gurceel Gurceel annaga softii noo soo qaatay waa sooyey ya sida Daahir.
Hadhow bay wax qasaysaa.
Aniga wallahi aniga niyo maxkamadda dhegeysadaa ka noqonaya arrintan. Wariyaha in laga hadla maahan arrintiisa, barnaamij oo wataa.
Waa adkaatay wariyaha, wariyahan waa aaminsanahay.
Tiimka hoos fadhiya shaashadda maa noo garaacdaan oo milyanka xirtaa horta. Judhooda horeba markii maxkamadda la furo milyanka waa in shaashadda la xiraa.